Wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha degmada Allaybaday Ibraahim Aadan iyo isuduwaha wasaaradda beeraha ee degmada Allaybaday Muse Gahayr, agaasimaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Xasan, gudoomiye hore degmada Allaybaday Kayse Meegaan iyo oday Sulub Cali ayaa saaka soo kormeeray wadada Allaybaday ee isku xidha Arabsiyo ilaa Allaybaday oo maalinta Sabtidii dib u bilaabantay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka oo u mahad celiyey madaxweynaha qaranka, wasiirka jidadka iyo maareeyaha guud, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan xadhigga ka jaraynaa oo aynu furaynaa bilowgii waddada Allay Baday dhammaystirkeedii intii ka harsanayd. Markaa waddadu waa laba noocoo, nooc waa wuu baaba'sanaayo, dib baa loo habaynayaa oo ay u hagaajinayaan, 7 kilomitirna way dhammaystirayaan. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa wakaaladda iyo dowladda iyo shaqaalaha oo uu Liibaan kow ka yahay, injineerka oo aanu aada ugu mahadnaqayno oo 8dii kilomitir hore isagu si fiican intii unbaba ka noolba waddada uu sameeyey. Aad baanu kula soo dhawaadaan leenahay, aad baanu soo dhaweynaynaa.
Maanta waxaanu joognaa halkii gaadiidkii ay isugu yimaadeen wakaaladda jidadka ee RDA. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Xukuumaddu aad iyo aad ayay noogu hagar baxday. Haddaan nahay maamulkii degmada Allay Baday, waxay noo soo direen macadaadka iyo gaadiidka aad arkaysaan oo maanta diyaar u ah inay waddadii Allay Baday iyo isku xidhaysay Arabsiyo ilaa 23 kilomitir dib u samayn lagu samaynayo weyn iyo intii ka harsanayd Allay Baday isku xidhkeedii. Maanta waxaanu uga mahad celinaynaa halkan maareeyaha guud ee wakaaladda waddooyinka. Waxaanu leenahay maanta degmadii Allay Baday waxay heshay xukuumad aad iyo aad u danaynaysa.
Waddadu labadaa nooc bay isugu dhex jirtaa. Intaa kabista badan aad iyo aad ugu baahan, kabista badan oo carradeedii ay dhigeen iyo 8daa kilomitir oo iyaguna ay dhamaystirka ah ayaanu halkan maanta diyaar ugu nahay in beli hawsheedii la galo. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ciddii hore ka qayb qaadatay iyo cidda dambe maanta gacanta ku haysaba wakaaladda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu rajaynaynaa in intaa iyo in ka badanba waddada Allay Baday ay cid waliba isku hawsho, ilaa dowladda, wasaaradda, kulli ay isku wada hawlaan baanu aad iyo aad u jecelnahay.
Mahadle. Marka labaad, halkan maanta waxaa noo nimid barbilowgii shaqada oo ay maanta hogaaminayso wakaaladdu. Waanu u mahadnaqaynaa wasiirka iyo maanta intii ka hooseysay mas-uuliyiinaba, maadaama ay shaqadii noo bilaabeen. Shaqadaha ay maanta noo bilaabeen horta waa 8 kilomitir oo Allay Baday u dhinaa intii shaydu ay taallay. Waxaa kaloo dheer intaa 7 kilomitiroo baaba'sanaa oo iyadana inay dowladdu noo dhammaystirtaanu rajeynayno. Kulley dee shaqadu si fiican baan maanta intii aanu soo marnay usoo eegnay, si fiican bay u socotaa. Injineerka iyo shaqaalaha halkan joogana waa laku ammaanaynaa shaqada wanaagsan ay loo qabteen, aadna waa lagu soo dhaweynaynaa.
Guntiga gunaanadkii waxaa hadal ka daba qaatay gudoomiyaha degmada Allaybaday Ibraahim Owaadan oo ka warbixiyey faa'iidada ay wadadani u leedahay shacabka reer Allaybaday, isagoo u mahad celiyey cid kasta oo garab istaagtay wadada, waxaana hadladiis ka mid ahaa.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddiisa iyo xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka Cabdicasiis Maxamed Samaale oo iyo maamulka gobolka Gabiley, wasiirka howlaha guud iyo maareeyaha wakaaladda horumarinta jidadka RDA iyo maareeye ku-xigeenka iyo howlwadeenada hay-adda oo dhan iyo guddigii horumarinta waddada Allay Baday ama iskood isku xilqaamay ee ugu horeeya Cumar Faarax iyo Axmed Cabdi Bakaari iyo Xogay Daa'uud iyo dhammaan qurbo joogta deegaanka iyo dhammaan dadka kale ee ka qayb qaatay ee muxsiniinta ka qayb qaatay waddadan. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Reer Allay Baday way idiin ogyihiin abaalka aad u gasheen. Waddadii maanta way dhammaystirmaysaa. Allay Baday dambe oo bilaa waddadii jiri mayso. 7dii kilomitir ee ugu dambeeyey iyo wixii waddadii hore laga maintenance ahaa ee la dayactirayey, wakaaladdu way damaanad qaaday, wayna bilowdo. Maanta waa ninkaa arkaya oo cagafyadii iyo macdaadaadkii way noo soo direen.